Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada saaka sportska cusub. Kulanka caawa finaalka Portugal iyo Isbaanishka. Campaign kale, hadalkii kasoo baxa Ronaldo wuxuu saameyn ku yeeshay gebi ahaanba xidigoore Faransiiska. Waxaan soo qaadi doonaa lugta saddex xulalka Jarmalka iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Faransiiska adhe. Waxaan soo qaadi doonaa City iyo maantay xidig kaloo cusub laba kala doonteen Gyökeres Manchester Zubimendi goormuu imaanayaa naadiga Arsenal? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Saaxiibayaal, like-ta xoogaa inugu runaada si muuqaalka uu u gaaro meelo fog. Xoogaa daawashadeena iyo like-teena musdhow. Marka xoogaa hadee saaxiibayaal like-ta noogu tuura si muuqaalka u gaaro meel zaa'ida, share noo qabtana. Meesha markaan joogno waan ku xifaaltanaa, waan si kulleynaa, laakiin iloobina in meeshan looga hadlo saaka maxaa ka cusub kooxdaada, saaka maxaa galta, maxaa sports ka cusub ilaa caawa. Micnaha meesha markaan soo fariisto, yes, inaan ahay fan Arsenal walaa fan Barcelona ama Juventus, laakiin markay timaado meeshan waxaa uga hadalnaa ama xitaa aan soo tabiyaa wixii markaas ku cusub, hadday ahaan lahayn suuqa iibsiga, hadday ahaan lahaayeen xulalka, hadday ahaan lahaayeen yaa mudan, yaa sarikoor fiican, hebel hebel. Marka like-ta xoogaa inagu dhiirigeliya si ugaar muuqaalka meel aad fog. Galabtay waxaa yaala xulalka Faransiiska iyo Jarmalka, waana boos saddexaad UEFA National League. Ma ku fogaanayno. Shidka u dambeysay laba waxaa adkaatay Faransiiska, laba Jarmal la adkaaday, halna waxay kala bareejo. Finaalka caawa ee xulalka Isbaanishka iyo Portugal, haddaa fiirno u dambeysay hal kulan waxaa adkaaday xulka Isbaanishka, afarna waxay galeen bareejo. Hadda waxaa leeyahay marka Portugal way ku dhiban yihiin inay ka adkaadaan xulka Isbaanishka markay timaado Euro, markay timaado Mundial, markay timaado UEFA National League. Sida waxaa leeyahay marka haatan Portugal waxaa ka aw badan markay imaado finaalkana leeyahay ama inay laba xul isku baxaan leeyahay xulka Isbaanishka. Laakiin ayloobina waqti xaadirkan Portugal waxay wataan jiil dahabiya, xitaa waxay wataan raggii soo qaatay Champions League, Vitinha iyo João Neves. Waxaa sii joogo Bruno, waxaa sii joogo Brazilva, waxaa sii joogo weli aan micnaha micnaha la qaban layahay Ronaldo. Hana iloobina Ronaldo ayaa haatan ku level ah Lamine Yamal. Ma aaminaysid, Ronaldo oo 40 jir ah ayaa weli saameyn ku leh kubadda cagta, walow xidigii asa ku levelka ahaayeen, ku jiilka ahaayeen, maantay ku isteelaheen, ku jir ahaanaheen, ku qaab ahaanaheen. Markuu yimaado Ronaldo, waa ninkii xitaa isbuucan finaalka usoo baxshay xulka Portugal oo gool ka dhaliyey Jarmalka watay xitaa Ter Stegen. Marka waxaa leeyahay marka haatan hadalkii kasoo baxay Ronaldo oo ahaa shalay, cunuga yariiska ah yaa la saarin wax pressure ah, waa mid hana kara Ballon d'Or-aha, waa xitaa mid qaadi karo 5 sana macnaa soo socoto afar ka mida saddex kamid. Waxa leeyahay haatan wuxuu wada saameeyey xulka Faransiiska, waa xidigii hore mare, waa tii uu kasoo hadlay Ribery, uu dhahay inaad qaado Ballon d'Or-aha wax ka xidna qaado Champions League, sidii adigaba aa iga afduubatay ayuu haata isma u leeyahay Ballon d'Or-aha. Waa tii u dhahay, waa tii u dhahay Mbappe waxaa iska leh Ballon d'Or-ahan Cusmaan Saaki, waxaa soo raaciyey William Gallas. Wuxuu leeyahay Gallas, wuxuu leeyahay waxaynu soo arkaynu leeyahay waxa ahayd leeyahay wax caado ah inaynu aragno xidig soo qaado Champions League in la siiyo Ballon d'Or-aha oo ah weli. Marka haatan waa in la siiyaa xidiga Cusmaan. Laakiin waxaa kaloo jirtay in campaign uu ku yiri Yamal, Yamal asaa campaignsanayaba, waatuu dhahay isbuucan haddii lagu go'aaminayo anigii Cusmaan, ogaada keeni khamiista badiyaa ayaa u hara reerku haraayo, kadibna qaadayo Ballon d'Or-aha. Waa tii markii Isbaaniska badiyeen uu soo hadlay ninka ibn uu dhahay shaki la-aan waxaa iska le Ballon d'Or-ahan Lamine Yamal. Waatuu xitaa uu ka hadlay macalinka Isbaaniska, uu dhahay xitaa waxay ahaan doontaa waxa weji gabax ah haddii la sii waayo Ballon d'Or-aha Lamine Yamal. Haddii marka caawa Yamal uu sii adkaado, uu qoobkan sii qaato, saameyn ma yeelanaya weliba aada weyn. Hadduu ku xifaatamo Cusmaan waxaa haystaa Champions League, waxaa leeyahay ninka wuxuu haystaa saddex league koob oo la soo qaaday Barcelona, Del Rey, La Ligaha, Super Cup-aha. Haddana hadduu qatali caawa kana leeyahay, wuxuu anayaa xidig muujiyey tayada uu ku leeyahay xulka Isbaaniska. Hana iloobina waa ti isbuuca u dhahay Yamal, u dhahay Ronaldo ka ixtiraamaya, waa legend weyn, waa ciyaaryahan weyn, laakiin ogaada anigu waxaan ahay mid rabo koobkan. Macnaa maxaa waaye, campaignkayga ayaa sii wadanayaa, waxaan rabaa inaan ku guuleysto koobkan. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa leeyahay waxaa arki doonaa in mar kale uu muujiyo campaignkiisa Lamine Yamal. Waa haddii xitaa isbuuc xitaa ka yaabeen xidigaha Isbaanishka dhahayeen ninkan waa iska hurdayaa, ilma cuga yariiska ah. Haddana waxaa leeyahay waxay tahay hadal ka soo baxay Ronaldo leeyahay wuxuu ahaa hadal saameyn ku wada reebtay gebi ahaanba xidiga Faransiiska.
Haddii ahaan lahaayeen kuwa haatan cayaaro ilaa kuwa aamusan. Haddana waxaa leeyahay Cusmaan ayaa weli ka hadlin in loolan uu ku jiro, campaign uu ku jiro inuu hantiyo Ballon d'Or-aha. Laakiin waxaa jirtay isbuucan in Cusmaan uu Champions soo qaaday, uuna geeyo meel masraxa oo lagu ciyaaro tenniska ee PSG ku dheheen kan qabso kusoo ololee, oo waxaa la aadaa meelaha lagu cayaaro tenniska, maxkamadda, meelaha maxkamadda macnaha garta lagu gooyo. Macnaha waxay ahayd campaign kale ay wadeen xulka macnaha kooxda PSG. Haddii Cusmaan usoo qaaday Champions soo qaadeen, kulley ku fogaanayno waxay kusoo kulli ordoonaa. Dhinaca kaleeto, City ayaa maanta soo bandhigayso Reijnders. Shalay waxay soo bandhigeen Nouri, maanta waa Reijnders. Haddana City waxaa leeyahay haatan waxay u weecanayaan in soo dhamaystiraan laba xidig oo kaleeto. Dambeed bidixay keeneen, qadaxa maanta soo bandhigayaa, qadaxa oo weerar imaan karo oo ah Rayaan. Waxaa kaloo imaan karo Timo Livramento oo ah daafaca midig ee Newcastle. City hubaal waa lasoo adkeenayaa. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa maanta soo bandhigayso qadkeeda dhexe lagu magacaabo Reijnders. Kadib waxaa leeyahay waxay u wacanayaan xidigaha Rayaan iyo waxaa leeyahay Roberto kala imaanaya kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo naadiga Lyon. Dhinaca kaleeto, Victor Gyökeres waxuu leeyahay haatan sababaha ay ku kala tagayaan Manchester iyo waxaa leeyahay xitaa leeyahay inay Man ee soo qaadato ayna keenaan Gyökeres. Man haddii hore u keentay Martin Cunha, qarkii u saaran yihiin reer Mbeumo, haatan waxaa leeyahay waxaa soo galayo Gyökeres. Man waxaa laga soo adkeenayaa labada garab oo weerarka ah, waxaa laga sii adkeenayaa weerarka caadiga ah still. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester waxaa leeyahay waxaa la ogaaday sababaha ay u takhalusayaan xidigooda. Waxaa leeyahay inay rabaan inay soo qaataan weeraryahan muuqdo. Hana iloobina weerarkooda Hall waxaa leeyahay wuxuu u sharaxan yahay Inter Milan oo ah leeyahay weli mid aana ka harin Inter Milan. Haddana waxaa leeyahay United waxaa leeyahay waxay u sameynaysaa inay ka takhalusaan Garnacho leeyahay. Keliya maaha inay maxaa iska macaan ka leeyahay, waxay leeyahay inay rabaa inay soo buuxiyaan booskooda weerarka ayna soo qaataan xidid lagu magacaabo Victor Gyökeres. Chelsea iyo Mendy waa halkii goolhaye ee Chelsea soo maray kulana guuleystay ayi koob. Hana iloobin, waa goolhaye wuxuu ahaa laga buriyey koox xeerka saddexaad ee Faransiiska ahayd. Markuu shekeynayay waa tuu dhaha xataa waxaan ku hungoobay in aan saameyn ku yeelan waayo naadi cayaarto heerka saddexaad ee Faransiiska, iguna dhahday hanoo soo laaban beri joog guriga, kadibna hantiyey Champions League, Super Cup, FIFA Club World Cup, koobka Africa. Micnaha wuxuu ahaa hal cayaartooy ee soo mara Chelsea ee wada hantiyey wax alla wixii koobaha oo u loolamayay hal xilli ciyaareed oo dhan. Taariikhda ma jirta udha hadda, taariikhda ma jirto hal gool haye oo intaasoo koob ku qaaday markay timaado koox iyo xul shaksi ahaan aan ka ahayn Mendy. Dhinac kaleeto, imaanshaha Zubimendi Arsenal haddii kugu jirto, Zubimendi wejiguu bedeshay, Zubimendi ma imaanayo. Saa wax kuleeyahay, Zubimendi ayaa guri ka raadsanayo London, wuxuuna imaanayaa 1da bisha Luulyo. Waa 1da bisha Luulyo, waxaana ka dhiman 2 isbuuc oo keliya. Waxaa leeyahay haatan arrinta waxaa leeyahay Edu ayaa ahaa mid soo gabagabeeyey ka horba intuu Arsenal ka bixinba. Edu inkastoo la hadlay Arteta, la hadlay qataleef, kula sheekaystay, ka dhadhacsay xiddiga inuu Arsenal yimaado, haddana waxaa leeyahay haatan xiddigan mid hore loo dhammaystiray, xilliguu imaan la qorsheeyey, la ogaayay. Laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd in la arko xiddiga dhahayo anigu haatan Arsenal maku biiraayey oo ma u socdi, still kooxda joogo. Waxaa leeyahay in xiddigan weli uu ku jiro diiwaanka Sociedad, laakiin lagu ballamay bisha toddobaadkoodeeda inuu Arsenal yimaado. Haddii markuu ugu jirto Arsenal ninka imaanaya, sagax ku leeyahay Mendy ayaa guri ka raadsanayaba waqooyi London. Tijaabada caafimaad Arsenal wuxuu marayaa 1da bisha toddobaad, waana xidiga ugu horeeyaba. Haddiisan waxaa leeyahay labada maalmood Arsenal ay soo gabagabeenin bisha sadka leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa halka xidigee mari doono tijaabada caafimaad 1da bisha Luulyo. Haddii kugu jirtaa ku dhahay ninkan Arsenal weli ma dhammaystirin. Ninkan iyo Arsenal waa kala baxeen, ninkan Arsenal waa kala baxeen, waa lagu wada heshiiyey, laakiin xidiga weli wuxuu ku jiraa diiwaanka Sociedad. Wuxuu ka dhammaanayaa 31da bisha lixaad aynu ku jirno. Bisha 1da wuxuu marayaa tijaabada caafimaad Arsenal. Aynu ka fikirno lambarkee la siinayaa Zubimendi, ayaan ka fikirin ninkan goormuu imaanaya Arsenal. Ninkan Arsenal wuxuu imaanayaa 1da wixii ka dambeeyo. Haddana waxaa leeyahay ninkan ayaa tijaabada caafimaad marayaba 1da bisha toddobaad koodeeda. Maxaa marka markaas ninkan waana waxad Arsenal ah.